Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo cashir kale oo xiise leh ayaan maanta idinku soo dhaweynaya. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa maanta isku wareegaasi. Life circle ayaa la dhahdaa, isku wareega nolosha ay ku wareegsato. Norweji waxay dhahaan livshjul, livshjul. Macnaha nolosha qofkii biniaadamka waxaa lagu soo koobay sideedaasi qeybood ayaa lagu soo koobay. So adiga marta i daawanayo, haddii aad tahay qof nool ee dunida saaran ee daawanayo oo aadan aakhiraad ahayn oo aadan dhimanin, okay, ee aad noosha dunida saaran tahay, isku wareegaas ayaad ku jirtaa, aad ku wareegsanaysaa. Saad u wareegsanayso, hal maalinaad ka baxaysaa, waana maalinta aad dhimanaysa. Markaad soo gelaysina waa maalinta aad dhalatay ayaad isku wareegaas soo gashay. Wuu soconayaa inta noloshaada ee socoto, isku wareegaas ayaad ku dhex wareegsanaysaa. Ujeedada maxay tahay marka loola leeyahay life squarekan, loola leeyahay life squarekan nolosha adduunka? Ujeedada loola jeeda waxay tahay inaad fahantid lifekan, marka noloshaada, life stylekaada intaad dunida ku nooshahay, sidii aad u adeegsan lahayd oo aad uga faa'iidaysan lahayd waqtiga kooban ee aad haysatid, adigoo ku noolaanayo nolol wanaagsan markay noqoto adduunka intaad nooshahay, aakhirna aad u shaqaysatid. Maxaa yeele adduunka waxaad u timid marti ayaad ku tahay, albaab ayaad ka soo gashay, waad wareegsanay, waad ku wareegsanay, waad ku wareegsanay. Maalintii waqtigaad u dhamaadana albaab kalaad ka baxaysaa. So waa nolosha, waa sida. Maadaama marka nolosha ay tahay isku wareegan ee waxaan walba ee halkaas ku jira sideedaasi qaybood ay ka kooban yihiin. Hadda qaybtan waa English, laakiin isagoo af Soomaaliyan ardayda aan baraa markaan ardayda cashirka siina. Haddii aan soo qaado geeskan aan ka bilaabaya, saad arkay circle geeskiisaas saas ugu go'an yahay, waxaa ku jira wax la dhahda religion, waa diintaada, yani iimaankaada. Marka uu iimaankaada iyo diintaada ay saxan tahay, ee noloshaada kale inta kale way saxmaysaa. Labo, waxaa ku xigo waxa la dhaho self development. Markaad tahay qof iska warqabo naftiisa, shakhsiyadiisa iska warqabo, qofka uu yahay, maalintiisa ay tahay maalin ay u saxan tahay, emotionkiisa ama dareemayaashiisa iyo gudihiisa waxa ka socdo qiimeyn ku sameyn karo oo iska warqab nafeed leh ama self awareness leh. Sidoo kale waad sixi kartaa, waad noqon kartaa qof diintiisa saxo iyo nolosha inteeda kale. Laakiin haddaadan iska warqabin ee aad la soo toosto saaki dareemo iyo emotion iyo welwel iyo kurbo iyo iska warqab la'aan iyo waxyaalo badanoo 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 meel aad u qaada aad lahayn, waxa waaye circlekii saaki aad ku dhaqaaqdama noloshaada ahaa adoo waxaad arkaysaa kasii daciiftay oo kasii daciiftay. Waxaa ku xigto time. Sidoo kale si aad diintaada iyo iimaankaada u saxdid, markaad horumar aad diintaada ku dadaashay ee naftaada aad horumarisay, ee waxa ku horyaala la doonaya inaad ka faa'iidaysato waa waqti. Waqtiga waa muhiim. Inteena badan waxaan rabnaa inaan horumar gaarno, dhaqaale inaan sameyno, nolosha meeshaan rabnaa ka gaarno, qofka wuxuu sameey inaan sameyno, laakiin ma ogin waqtigan lagu socdo saan uga faa'iidaysan karno. Wax kasta oo aad bilowdo waqti ayay u baahan yihiin. Ma jiraan wax maanta la bilaabay ee berri sida aad rabtid kuu noqday. So waa inaad sidoo kale qorshaha ku darsatid inta aad loo squarekan ku wareegaysid ee lifekaada waqtigaa kusoo maraya inaad waqtiga ka faa'iidaysid. Halkan badanaa waxaa lagu soo qaadaa waxaa la dhahaa nolosha meesha aad ku noosha. Inta badan waxaa laga yaabaa haddii maanta la yidhaahdo bulshadeena la yidhaahdo ka waran kuwa oo degan Soomaaliya jooga, ka waran Soomaaliya la dhaho, kumanaan negative ay kaa siinayaan. Meeshan waa laga qaxayaa, meeshan dhibaataa taalo, nolol ma taalo. Wixii saaka ugu dambeeyey oo negative ah iyo qofka kula wadaaga haddaa dhahd bal meeshan warbixin iga si xaalad waa sidee, calaashaan bay'ada ama environmentiga dadka ay ku nool yihiin sida ay u arkaan ay gudahooda noqonaysaa. Haddii aad u aragtid fursado badan inay adduunkan maanta ka jiraan oo agagaarkaada fursado ay ka jiraanoo wax badan oo aad baran kartid oo waqti aad haysatid ood u baahan tahay inaad banaanka u baxdo oo aad baratid ee aad cilmi raadisid, way ku fududaanaysaa bay'ada. Haddii aad aragtid inaad adiga isku koobtid aragtidaada yar oo aad tidhahda xagga negative laga sheegay, xagga negative mediahan dhegeysta, kii kalaan dharka halkaasaan ka daawada dhadhag aad isku xirtidna, sidaas ayaad ahaanaysaa. So bay'adaada ama meesha kugu wareegsan aad ku nooshahay sida ay tahay ayay noloshaada kula ahaanaysaa, calaashaan sida aad u aragtid ayay noloshaada ahaanaysaa. Health, caafimaadkaada ama caafimaadka.
Waxyaalahan kale markaad soo saxdid, haddii marka caafimaadkaada aadan iska warqabin, caafimaadka inta badan waxyaalaha ugu muhiimsan oo lagu soo qaado waxa weeyaan eat, qofka inuu cuno cunto waxtarkuu leh, jirkaada waxtarkuu leh. Sleep, inaad hurdo seexato, jirkaada aad hurdo siisid. Move, inaad jimicsigii iyo exercisekii, iska warqabka jirka aad samaysid. And relaxation. Afartaas ayaa ugu waaweyn marka caafimaadka laga hadlayo, oo aad heshid relax, inaad heshid at least xilli aad nasan kartid oo aad iska warqab samayn kartid oo aad khilwa ama meditation aad samayn kartid subax kasta ama 24-kii saac inay kugu jirto waa muhiim. Caafimaadkaada haddaadan ka warqabin, kuwa kale dhanna ma sixi kartid. Xitaa diintaada maanta dad baa waxay leeyihiin, oo aniga inaan waxaan rabaa cibaadaysta. Cibaadada aad cibaadaysanaysid, naftii cibaadaysan lahayd waa adigii. Adiga horta ma isa saxday? Adiga horta ma tahay qof awoodi kara inuu halkaa intuu fariisto cibaadaysan karo oo salaatuleyl u kici karo oo Qur'aan akhrin karo oo ducaysan karo? Ma tahay? Macnaha ma haysataa awooddaasi? Waa inaad shaqo u baahan tahay awooddaas naftirkeeda. So waxyaalahan dhan marka life cycleka nolosha way isku xiran. Sidoo kale waxaa soo gelaya economic ama dhaqaala. Waxaad ogtihiin waxyaalo badan ee dhaqaale inooga xiran ayaa maanta jiro. Hadda adiga daawanaya, waxaa laga yaabaa sababta aad muuqaalkan u daawanaysa inay tahay sideen dhaqaale ku samayn lahaa, sideen lacag ku raadin lahaa, sideen isbeddel ku samayn lahaa. Waxaasoo dhan ay ku su'aalo ka hortaagan yihiin. Maxaa yeele wax badan aad rabtaa inaad baratid, lacag ma haysatid. Horumar kale rabtaa inaad qabsatid, lacaga kaaga xiran. Ganacsi aad rabtaa inaad bilowdid, lacaga kaaga xiran. So lacagta wax badanaa kaaga xiran. So haddii marka caqabadaha jiro ee dhaqaalaha ku saabsan ee waxaan kaa hor istaagan aad xallin kari weysid ee aad ogaatid sida loo xalliyo, waxyaalahan kaloo dhanna way kuga adkaanayaan marka inaad xalliso. So waa in waxaanoo dhan aan ka hadlayno aad raadisaa cilmi. Cilmi ayay u baahan yihiin, caqli, maskaxdaada inaad isticmaashid ay u baahan yihiin. So dhaqaalaha sidee lagu raadin karaa? In badan aan kasoo hadlay inaad lacagta ka walwashid oo aad tiraahdo aniga hadda lacag ma haayo, aad tirahdid, waxaa ka fiican inaad tirahdid fursadee ayaan hadda haysto aan ka faa'iidaysan karaa ee sanadaha soo socdo isiin karto xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale. Mar walba ee aad ka fikirtid xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale aad ka fikirtidna, waa mar walba ee cilmigaada iyo maskaxdaada ay kobacdo. Mar walba ee aad lacag ka fikirtid ama dhaqaale aad ka fikirtid ama aad hadda sidaan lacag ku samayn karaa right now aad ka fikirtidna, waa mar walba ee uu ciriiri sii galay aragtidaada in dhaqaalaha ku saabsan. So mar kasta ee aad aragtid inaad dhaqaale la'aan tahay, waa inaad isweydiisaa maxaa sababay inaad hadda dhaqaale la'aan ah? Wixii hore aad usoo samaysaa sababay. Sideen hadda waxa sababta ee hadda aan ku jiro mid lamid ah aan ugu sii jirin oo haddaan uga shaqayn karaa sanadaha soo socda si aanan dhaqaale la'aan u noqonin? Waa inaad sidaa u fikiri karto. Shaqa marka dhaqaalaha iyo shaqada way isku dhow yihiin. Badanaa dadka waxay ka fikiraan shaqo. Shaqada halkaad ka fikiri lahayd, waxaa muhiim inaad ka fikirtid xirfado ama cilmi. Laakiin haddaa shaqo shaqo maanta haddaa shaqo la'aan tahay oo aad tiraa sideen shaqo ku helaa, sideen shaqo ku helaa, micnaheedu waxaad ka fikiraysaa keli hadda, yani xaaladda hadda aan ku jiro sideen lacag ku hela. Laakiin markaad tidhaahdid okay, shaqo waan helayaa, xirfadee ayaan hadda maalgashadaa ayaan u baahan si aan xaaladda hadda aan ku jiro sanadaha soo socda aan uga baxa. So aragtidaada mar kasto ee aragti fog aad hadda ku shaqa tegayso, waa mar walba ee aad guulaysanayso. Waa mar walba ee aragti gaaban aad ku shaqa tegayso, waa mar kasta ee aad guuldaraysanayso. Oo weligaa aad circlekaasi iska dabalaabashada ugu dabalaabanaysa nolol adag iyo mashquul. Waxaan maraynaa markaa home work. Waxaan u gudbaynaa waxa la yidhaahdo relaxation oo aan soo sheego ahaa fun. Yes, waxaa jiro dad shaqo haysto, wax kasta haysto, lacag haysto, laakiin aanan haysanin relax, noloshooda aanan ku qanacsanayn oo aan deganaan haysanin oo aan waqti naftooda gelinin oo habeenii maalin orod ku soo toosa, orod ku kaca, subaxii soo toosa, shaqo aado ama howl iska warqab. Qofkaasi muxuu noqonayaa marka? Haddii qofka uu relaxation helin, uusan iska warqabin, wuxuu noqonayaa qof shidaalka uu ka dhamaayo oo wax soo saar aan lahayn, qolof ayaad noqonaysaa. Waxyaalahan oo dhan markaa ee circlekaasi ku wareegsan waa noloshii iyo waxyaalahaad u baahan tahay oo generally ah, wax kastana iyaday kusii dhex jiraan. Marka aad fahantid marka noloshaada inay isku wareegaasi ay ku socoto ama waxa la dhahaa life circlekaasi ay ku socoto aad ogaatid oo sidaad uga faa'iidaysan lahayd aad ogaatid, waxaa kuu fududaanayo in aad nolosha wajahdid. Inaad nolosha wajahdid waxaad u baahan tahay ko mas'uuliyad inaad qaadid oo aad ogaatid wax kasta ee kaa qarribma ama kaa halaabo, adiga ayaa mas-uulka ah. Wax kasta ee ku wanaagsadana adiga ayaa mas-uulka ah. Maxaa yeele, Ilaahay ka sokow, waxaasi mas-uuliyaddeeda adiga ayaa qaaday, adiga ayaa lagaa rabaa inaad fulisid. Ma aha inaad cid ku eedayso. Tusaalo kale, wadanka aad degan tahay ama meeshaad joogtid mushkulad hadday kaa haysato, maaha inaad dowladda wadankaasi ku eedeysid, maaha inaad amniga wadankaasi ku eedeysid. Waa in adiga mas-uuliyadaada, doorka aad leedahay waa inaad qaadato. Maxaa yeele, hal qofa shakhsi Ilaahay kaa dhigay, door ayaad ku leedahay marxaladda aad ku dhex jirtid, environmentiga aad ku dhex jirtid door ayaad ku leedahay ama kaalin ayaad ku leedahay. So inaad kaalintaada qaadatid oo dabcan mas-uuliyadda naftaada adiga aad qaadatid oo aadan cidna ku eedaynin xaaladda hadda aad ku jirtid. Mustaqbalka soo socda sidii aadan ugu sii jiri lahayn xaaladdan, waa inaad mas-uuliyadda qaadid. Labo, markaad mas-uuliyadda naftaada qaaday ee aad adiga go'aansatay in lifekaana ama isku wareegaana nolosha aad adiga mas-uul ka tahay, Ilaahay ka sokow, aakhiriya adduunba adiga lagaaga xisaabtamay, oo aad xagga iska dhigta dadka kala yiri iyo dadka kala ay dhahay iyo dadka kala isaan iima samaynin iyo xagga aad iska dhigta, mas-uuliyadda aad qaadid, waxa kuu soo baxayso in aad qorshayaal iyo hadafyo cadcad nolosha aad ka yeelatid. Tusaalo kale, haddii aad life wheelskan ama maxay ahday life circleka aad si fiican u fiirisid, waxaad u baahan tahay dhaqaale. Waa inaad mas-uuliyadda dhaqaalahaada adiga qaadatid oo aadan cidna ka sugin. Markaad mas-uuliyadda qaadatid, waa inaad u samaysataa time ama waqti aad doonayso heerkaasi ama dhaqaalaha inaad gaarto. Tusaalo kale, waxaan soo qaaday xornimo waqti, xornimo dhaqaale ayaan doonayaa inaan gaaro. Iskama timaado inaad xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale gaartid oo aadan cidna u shaqo tegin oo waqtigaada cidna kale kula qaybsanin oo adiga aad xor ka tahay in aad cid u shaqayso ama aad lacag u shaqayso. Waxaa la yidhaahdaa lacagta inay kuu shaqayso adiga. So taas haddaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay, saan kuu sheego, mas-uuliyad inaad naftaada adiga qaadatid oo aad wax kasto ee kaa hor imaado aad shaqsi bini aadan ku eedayn, aad adiga mas-uuliyadda dhabarka saaratid. Labo, in aad samaysatid yoolal cadcad ee waxaa ku gaarsiinaya. Yoolashaasi markaad samaysatid ee cadcad, inaad yoolashaasi u samaysatid qorshayaal joogto ah ee maalin kasto aad ku dhaqaaqdid, subax kasta markaad soo kacdid iyo habeenka markaad seexanayso, meesha aad hadda joogto iyo meesha aad beri, haddii Ilahay nafta kuu daysa, aad u socotid ee aad rabtid inaad gaartid. Isbuuca soo socda waxaad qaban lahayd, bilaha soo socda waxaad samayn lahayd, sidaad u gaartid 2da sano ama sanadka soo socda qorshaha aad samaysatid. Mar haddii aad marka hadafyo samaysato, qorshayaalna aad samaysatid ee aad actionkii ficilada samaysatid, waxyaalo badan ayaa kugu soo kordhi doona. Maalin kasta caqabad cusub ayaad la kulmi doontaa. Mar kasta ee aad caqabad la kulantid, haddii aadan isdhiibin, albaab cusub ayaa kuu furmi doona. Laakiin markaad caqabad la kulantid, haddii aad isdhiibtid, adiga ayaa albaabadii iska xiray. So waa inaad raadsataa oo aad tiraahdaa, "Okay, albaabkii hore wuu iga xirmeen, what is the next? Albaabka xiga kee waa ii furmaa ee aan kusii socdaa ee aan hore ugu socdaa?" Adigoo aan isdhiibin, adigoo aan iscanaananin, adigoo aanan cidna eedaynin, adigoo aan mas-uuliyaddii aad qaadatay aanan cidna dushi ka saarin. Waxaa imaanaya markaa in noloshaada ay noqoto mid aad adiga gacanta ku hayso, controlaysa, Ilahay ka sokow, oo cid kale aysan kula controlayn oo cid kale aadan ku eedaynaynin wax kasta ee adiga kugu dhaco ee aad la kulmto. So markuu qofka fahma markaa life squarekan ama isku wareegga nolosha, markaad fahantid, waaga ayaa kuu baryi doona, wax badan ee aad ogeen ayaad ogaan doonta. Daawade, inaad baratid markaa lifeka isku wareegaani, saddex arrimood mid baad samayn kartaa. Saddexdaas arrimood mid kamid haddaad samaysid, life squarekan nolosha waad ku guuleysanaysaa. Midka ugu horreeya waxa weeyaan inaad adiga, saan kuu sheegay, mas-uuliyadda inteed qaadid aad tiraahdid, "Waqti kasta ha igu qaadate sidii aan ku gaari lahaa xornimo waqti, xornimo dhaqaalo. Waqti kasta iyo wax kastaba ha igu qaadatee, aniga ayaa isgaarsiinaya oo aniga ayaa isbaraayo hadday noqoto xirfado, aniga ayaa isbaraayo hadday noqoto cilmi, aniga ayaa maxay ismaalgelinaya hadday noqoto dhaqaalo." Inaad adiga wax kasta dhabarka saaratid. Tusaale baan dhahno, business ayaad rabtaa inaad furatid ama ganacsi weyn adiga aad leedahay inaad samaysta rabtaa. Maantana zero, wax lacagna ma haysid, shaqana ma haysid. Waxaad soo baahan tahay inaad yoolal samaysatid.
Hadafyo dhigatid, kadibna qorshayaal u samaysid, kadibna aad ku dhaqaaqdid. Hadafkaada aad samaysatay wuxuu noqonayaa 7 sano, haddii Ilahay nafta igu deysto. 7da sano ee soo socoto, 7 years, haddii Ilahay nafta ii deysto, waxaan ku dadaalaa inaan noqdo qof xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale haysto ee aanan cidna u daba fariisanin, markay noqoto shaqo, markay noqoto lacag, markay noqoto horumar, haddii Ilahay nafta ii deysto. 7 sano waa meelaha ugu fiican ee qofka bini'aadamka uu ku guuleysan karo haddii uu damco inuu wax ku guuleysto. 7daasi sano, haddii Ilahay nafta kuu deysto, waxaad baranaysaa waxyaalo fara badan, caqabado fara badan. Haddii aadan isdhiibin markaa goalkaadii 7 yearska, 7 sano uu ku muuqdo, qorshayaashii aad raacdid, actionkii aad wadid, albaab markuu kaa xirmaba albaabka kale kuu furmaayo aad horey ugu socotid oo aad sii gargaraacdid, waxaad imaanaysaa 7 years kadib adiga oo meeshii aad soo dhigatay hadafkii 7 sano kahor aad soo dhigatay, haddii aad gaarin, agtiisa taagan oo wax kaa xiga ay jirin ayaad gaari doontaa. Waa wax lasoo tijaabiyey, hubaal weeyaan. Qofka marka uu rabo inuu wax sameeyo, 7daasi sano, 5ta sano ilaa 6da sano u horeyso wuu daalaa dhacaya, dhibaatooyin badan ayuu la kulmaya, caqabado badan ayuu la kulmaya. Maxaa yeelay weli maskaxdiisa experience ama khibrad ku filan waxaasi weli muu gaarin, waa inuu bartaa. So marka waa intaas 7daas sano inaad adiga isgaarsiiso oo aad adiga dhabarka saaratid wax kasto ee aad adiga samaysid. Waa qodobka koowaad ee aad samayn kartid. Qodobka labaad ee aad samayn kartid waxa weeyaan in aad raadsatid qof ku haga ama mentor ah ama coach ah ama la taliyo adiga aad leedahay ee kula shaqeeyo, ee mar kasto ee aad niyad jabtid ee aad qaladaad ama caqabad la kulantid gadaalkaa push gareeyo, ee aad ku noqotid ee aad tiraahdid, "Life squareki waan ka soo dhacay, meeshan u socday, may caawin kartaa?" Ee ku caawiyo, ee meelihii aad ka qaldantay ku tusiyo, su'aalo kaa weydiiyo, kadibna ku haga inaad heshid. Waa qofka labaad ama qaabka labaad ee aad ku samayn kartid. Haddii marka aad heshid qof coach ah ee tababaro ah ee gadaal kaa riixo, ee yoolashaadii iyo qorshayaashaadii kula dejiyo, ee kaa warqabo, ee markay wax kaa khaldamaan aad ku noqoto aad haysatid, way fududaanaysaa in ay kugu qaadato waqti dheer sidii markii keliga aad had ilaa 7 years, 7 sano ay kugu qaadanaysa. Hadafkaada adna aad dadaashid oo tahay qof dee dadaalayo, waad gaaraysaa, way kaaga fududaanaysaa. Waa waddo ka fudud tii kale. Tan saddexaad, waddada saddexaad ama ee ku furan haddii aad rabtid inaad xornimo waqtiyo xornimo dhaqaale gaartid ama life squares aad ku guulaysato aad gaartid ee hadafyada aad dhigatay, waxa weeyaan inaad heshid lacag, inaad heshid lacag, inaad heshid oo waxyaalahan dhan ku hortaagan aad lacag ku xalisid, taasoo ku fududaynaysa horta cilmigii inaad baratid, koorsooyinka inaad lacagaad ku qaato fiican aad heshid, waxyaalo badan oo qofkaas kale keligiis markuu yahay qarash badan uusan u haynin inaad adiga gelisid oo aad lacagtii ay ku shaqayso, maalgashi aad samayso ama investor aad noqotid. Halka xirfado badan aad baran lahayd, hal xirfad ama laba xirfad oo investor inaad baratid, kadibna lacagta ay kuu shaqayso, kadibna hadafkii iyo meeshaad u socotay aad gaartid. Haddaba marka maanta waxaad isweydiisaa: waxaan rabaa isku wareegga nolosha inaan ku guulaysto intaan noolahay, saddexdaasi wadatee ii furan? Waddada koowaad cid ku hagaysa ma lah, naftaada adaa mas'uulka ah. Maanta laga bilaabo fariiso, fikir, qoraal samayso, jadwal qoro, kadibna maalin kasta ku dhaqaaq sidii aad ku gaari lahayd iyo xirfado barashadooda iyo sidaad xirfad ku baran lahayd. Yacni lacag ma haysatid, xirfado badanaad helaysaa. Xirfadda haddaad go'aansatay oo kale, waxay doonta ha noqotay, YouTubekaad ka helaysaa. Isbar, hore u soco, macallin isu noqo, dadaal. Mar kasta ee aad niyad jabtidna soo kabo ee soo kac, maxaa yeele weli hadafka aad dhigatay maad xaqiijin. Hubaal waaye haddii aad joogtaysid oo aad wax kale iyo waqti kale ku mashquulin, waqtina aad geliso, ood gaari doontaa. Iyo kii labaad waxaan dhahnay ahaa in aad heshid qof ku hago ee la taliya ama coach ah ee ku hago, ee meelaha kugu adag aad kala tashatid. Mar kastoo la talin aad heshina, qofka coachka ah shaqada adigu kuu diraya, khibraddii waad helaysaa, adigaa shaqada qabanaya, laakiin wuxuu ku fiirinayaa dib u dhaca faraha badan oo kugu dhacay iyo niyadjabka faraha badan oo kugu dhacay iyo energygan kaa dhamaanaya inuu kuu keediyo ama kuu save gareeyo ayuu kaa caawinaya, iyo inuu meel yaro fudud kaa tuso wadadii dheereed adiga aad usoo mari lahayd sida aad ku gaartid life maxay ahday circlekaadii ama isku wareegga nolosha aad ku gaartid. Haddaba qof walba anaga naga mid ah ee muuqaalkan daawanaya, Isku wareegaasi nolosha aad ku jirto xagee baad ka joogtaa? Aan kuu soo dhaweeyey, si fiican u arag. Isku wareegaasi nolosha aad ku jirto xagee baad ka joogtaa maanta? Markaad ogaatid marka isku wareegaasi nolosha aad ku jirtid ee aad go'aansatid ee aad fariisatid ee aad buug iyo qalin qaadatid ee aad qorshaysatid ee aad ku dhaqaaqdid, waa maalintii aad dhalatay ee nolosha ay kuu bilaabatay. Maxaa yeelay, inta ka horreysay waxaad ahayd qof iska ordaayo ee waa la yiri qaado, ee waa la qabtay qabo, ee waa la sameeye samee. Laakiin markaad ogaato life isku wareegani nolosha ah meesha aad kaga jirto, aad ogaatid waxa kaa dhiman, aad ogaatid waxa aad soo samaysin, aad ogaatid, waxaa kuu fududaanaysaa inaad hadafyo samaysatid, qorshayaal u samaysatid, saddexdii alternative mid kamidna aad qaadatid, ama cid ku caawisa aad raadisid, ama adiga aad dhexda xeratid oo aad waqti kasta ha kugu qaadatee aad qabsatid dhabbihii aad heshay, iyo inaad maalgashi iyo dhaqaalo iyo lacag ay ku caawiso. Saddexdaas ayaad kala dooranaysaa markaad isheshid ee aad ogaatid meeshaad joogto. Sideen ku ogaan karaa meeshaad joogto? Okay, hadda tusaale oo kale health markaan dhahno, hadda halkaas healthian ku qoray sad aragtaan, kadibna saddex geesooda ku jiro waxaad buuxinaysaa boqolkiiba intee meeshan ayaad waxaad samaynaysaa, waad buuxinaysaa, yacni waad sawiraysaa, waad buuxinaysaa. Haddii full aad dhamaystiranta caafimaadkaada full yahay, full ayaad ka dhigaysaa. Hadduu caafimaadkaada wax kaa maqan yihiin, ilaa boqolkiiba inteed haysta halkaas aad gelinaysaa, color ayaad ku samaynaysaa, waad buuxinaysaa, yacni buuxi meelaha bannaan oo mid kastana inta kaa dhiman ayaad ogaanaysaa marka aad adiga qiimeyn isku samayso. Soo daawade, adiga i daawanay, maanta laga bilaabo noloshaada adig ayaa mas'uul ka ah. Haddii aad qof dhalinyaro tahay ee lagu soo koriyay, hooyo aaba ay ku soo koriyay ama aad soo kortay, ogow 15 sano markaad gaarto wixii ka dambeeya naftaada adaa mas'uul ka ah. Isku wareegaada noloshana adigaa lagaa rabaa inaad qiimeyntiisa iyo saad ku qaban lahayd aad bilowdid. Waa shaqo adiga kuu taha. Okay? Meesha aad isdhigto ayaana aalaysaa. Haddii maanta life squarekaada ama noloshaada aad dhigtid inaad darbijiif noqoto, darbijiifaad noqonaysaa. Waxaa la yidhaahdaa qofka marka uu dhasho iyo marka uu dhimanayo waxa u dhexeeya choicekiisa wuxuu noqon lahaa. Marka aad dhalatid waad yareed, waa lagu soo barbaariyey. Marka aad aqli yeelato, 15 sano ama 18 sano aad gaartay, choicekaada ayaad haysataa waxaad noqon lahayd. So haddii markaasi aad go'aansato inaad darbijiif noqotid, so intaan la gaarin dhimashadaadii, dhalashadii laga soo tagay dhexdooda, waxaad go'aansatay inaad darbijiif noqoto, noloshaada dhan darbijiif ayaad ahaanaysaa. Sidoo kale markaas aad aqliyeysatay, go'aanka aad qaadad, choiceka aad qaadat hadduu ahaa inaad noqotid qof ku nool xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale, waqti kastaba ha kugu qaadatee choicekaasi aad qaadatid, ugu dambeyn waad gaaraysaa. Waana choice adiga aad dooratay intaad ka dhimanaysid. So maanta ogow, waad dhalatay, waa lagu soo barbaariyay, adig markaad idaawanayso qof weyn ayaa tahay. Choicekaadii haddii hore aadan u fahmin ee aad choicekaadi adiga dooranin, maanta weli choice ayaad haysataa, ma soo daa weli intaad dhiman ka hor, weli waad nooshahay sama choiceka ku horyaala. Maxaad choice garaysanaysaa? Maxaad qaadanaysaa? Choice marka laleeyahay waa waxa adiga aad dooratay. Maxaad dooranaysaa? Ma waxaad dooranaysaa inaad cataawdid ee aad calaacashid ee aad cid eedaysid, aad dowlad eedaysid, aad qolo eedaysid, aad reer hebel eedaysid, aad qabiil eedaysid, ama qofkii waxa idin dhexmaro aad kala tagteen aad eedaysid, ama qofkii deriskaad? Mise waxaad qaadanaysaa choice ah: aniga ayaa nafteyda mas'uulka ah, aniga ayaana go'aankaas qaatay, maanta laga bilaabana waxaa saxaya isku wareegga nolosheyda ilaa intaan ka dhimanayo? Adigaa iskale doorashadaas. Dadka dunida ku nool 95% waxay ku nool yihiin cataawgaasi, choice ma laha. Yacni waxa ay choiceteen ama ay doorteen ama ay qaateen go'aankoodii dhimashada iyo dhalashada u dhexaysay maysan ogeen. Markaasay cataabaan, markaasay cid haystaan, markaasay dad maagaan, markaasay dad dilaan, markaasay bla bla. Choicekii ayaa ka maqan. Laakiin qofka marka uu choicekiisa saxo ee waxa uu og yahay uu ogaado ee uu ku dhaqaaqo siduu choicekiisa ku hagaajin lahaa noloshiisa inta ka dhiman, haddii uu nool yahay inta uu ka gaarayo xilligii dhimashada, choicekiisii ayuu raacaya, choicekiisii ayuu dhisayaa. Soo maanta maxaad dhisaysaa? Haddii aad tahay qof shaqaale ah ee aad cid u shaqaynaysid ee aad Intaad wax soo baratay ama aadan wax soo baran, cidaad u shaqaynaysid, choiceka aad ku shaqaynaysid adiga malih. Yacni waxaad dooratay ama aad qaadatay choice qofku siiyo: "Ii shaqee, lacagan ku siina, waqtigaada qaaliga lacagan kaaga bedelanaya." Haddii markaa shaqadaasi aad kasii tashanin 20-ka sane iyo 5-ta sane iyo 10-ka sane soo socota kasii tashanin, choicekaasi shaqada ayaad haysanaysaa weligaa, waqtigaada lacag ayaa lagu bedelanaya. Markii lagaa maarmo ee aad xanuunsato ama aad waayeel noqotana, waa lagu soo tuuraya. Maanta laakiin choice ayaad haysataa. Adigoo shaqadaa ku jirto, sidee wax adiga aad jeceshahay ee aad u madax bannaan tahay aad u abuuran kartaa? That is the right choice aad qaadan kartid, waa kaa. Okay, aniga kuma oranayo shaqada ka tag, shaqada waa wax fiican, laakiin haddii aad adiga ku faraxsanin ee aad ku qanacsaneen, choicekaada weli wuu kaa qaldan ama doorashadaada weli way qaldan tahay. Sax doorashadaada qaado, isku wareegaa nolosha ka shaqee. Dadkiina u baahan markaa in nolosha lala saxo oo qofka choicekiisa, ilaan hadda dhalashadii waad soo dhaaftay, dhimashadiina welima aad gaarin, doorashadii oo ah choiceka ayaad joogtaa. Sida aad ku dooran lahayd noloshaada saxda ee aad jeceshahay haddii aadan garanaynin, waxaad u baahan tahay qofku haga, coach ama qof professional la raadso ee la fariiso. Waxaad tidhahdaa: "Ma rabo waqti badan inuu iga dhumo, waxaan rabaa choicekayga inaan helo, doorashadayda inaan helo. Inta aan dhimanin kahor waxaan noqon rabo ama waxaan rabo dunidan inaan keeno, aan kusoo daro, inaan gaaro ayaan u baahnay." So qofka coachka ah ama la taliyaha ah wuxuu ku siin doonaa map, sawir ah oo sidaa ah. Kadibna waxaad isla wada buuxin doontaan mid kasto meesha ay ku joogto. Kadib waxaad isla arki doontaan waxa kaa dhiman, kadibna wuu ku saxi doonaa. Inta kale adiga qabsanayso, waxba uguma baahan. Waa isla fahna umaleyna waxaan ka hadlay, waa fahanteen umaleyna. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Waxayna kaga tegayaa: waa dhalatay, dhimashada, dhalashadaada iyo dhimashadaada choice ayaa u dhexeeya. Doorasho adiga aad doorato ayaa u dhexeeya. Waxaad doorata ayaadna noqonay. Haddaad darbijiif noqo dooratid, darbijiif ayaad noqonaysaa. Haddaad maalqabeen dooratid, maalqabeen ayaad noqonaysaa. Haddaad mutacalinima dooratid, mutacalinimada ayaad noqonaysaa. Waxa aad dooratay ee aad hadafyo u samaysay, ee aad qorshayaal u samaysay, ee aad joogtaysay, haddii aadan dhimanin waad gaaraysaa. That is your choice. Taas ayaa la yidhahdaa doorasho. Daawade, aad baad u mahadsan tahay daawashada. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan ugu yaraan inaad wax ka faa'iiday. Haddii aad nagu cusub tahay ee markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkayga ama Facebook aad igala socotid ama baraha kale ee bulshada, soo dhawow. Ha ilaabin inaad share garaysid, like iyo subscribe intaba.